Etoobiya iyo Kenya Jubbaland maxaa kala dhexeeya?
Waxaa kala dhexeeya Xamar baa nagala dhexeeyo, waxaa kala dhexeeya Baydhaba nagala dhexeeyo, waxaa kala dhexeeya Beledweyne nagala dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya u saxiixday inay Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, amniga ay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya ogolaatay, annaga ma aha waxa ogolaanay.
Dastuurka Jubbaland
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Way.
Isbeddel haddaan ku sameynay, dembi baan galnay? Yaa dembi ka galnay? Federaalkaa dembi ka galnay?
Dabcan isbeddel hadda dastuurka ku samayseen, sida aad sheegtana idinka awood u leh, waa sida adiga aad ku dhawaaqday. Dabcan madaxweynuhu Jubbaland inuu muddo xilhayntiisu maxaad ka dhigteen hadda?
Haddii aan isku sabagol yahay madaxweynuhu, waxaa laga dhigay waa aragtaa, waa la doortay, in la doortaad aragtaaba, waa la doortay.
Meeqa maruu soo laaban karaya hadda ka dhigteen?
Intaan la dooran horteedna, ii kaadi, intaan la dooran horteedna process sharci ah oo dastuuri ah baan marnay annagu. Shalayna annagaa ku qornay ee dowladda federaalka nooma qorin, maantana annagaa furnay. In la furana sharciga annagaa qabo. Cid aan dembi ka galnayna ma aha, ma jirto. In Axmed dib loo doortana xuquuq federaalka ay lahayd oo lagu xadgudbay ma aha, awood federaalka ay lahayd oo lagu xadgudbayna ma aha. Annagay naga go'daataa, annagay naga falantaa. Shacab baan nahay, xor baan nahay, dastuur baan leenahay. Dowladda federaalka saa waa nagu ogtahay inaan xuquuq xaq u leenahay, inaan xeerdejiyaal nahay oo annaga aanu dastuurka naga markaan naa furan markaan noo xidhanno annagay noo taallaa.
Waaya.
Axmedna gaar kuma aha.
Waaya, Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar, dhowaan Beled Xawo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli waxaa wadaana la leeyahay in aad ciidankii weerartaan oo abaabul aad ka wadaan duleedka Beled Xawo, sida wararku sheegayaan, inkastoo la xaqiijin karin. Maanta Doolow waxaad kula shirteen saraakiil Etoobiyaana iyo kuwa Kenya. Idinkoo maamul ah inaad la shirtaan waddamo shisheeye, taasi soo wax laga xumaada maaha?
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Annaga inaan la shirno horta, in horta Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo, dastuurka dalka Soomaaliya u yaallo yaa mas-uul ka ah? Ma dowladda federaalka ka ah mase annagaa ka ah? Dagaalka waxa keenaya waa taas. Haddaad nin gurigii soo gashid inaad tidhaahayd see laila dagaalamayaa, ma saxda? Dee adaa dowdhaafka wado, adaa xadgudubka wado, adaa nin gurigii soo galay. Annaga iskale degmada waa xuquuqdanada dalka aan ku leenahay weeye inaan laamaha degmada Beled Xaawo maamulno, inaan cashuurta qaadno, inaan iskuulaadka maamulno, inaan hadduu Alla kuusan ogol yahay aan arrimaha bulshadana annaga aan maamulno, annagaa iskale. Horta intaadan aniga weydiinin, ninka hadda xoogga ku haysto asaga maalin baa weydiis, maxaa ku qabsatay baa tirahay, xeerkee ku ogol baa tirahay. Sababta ah dadkii dadka waa federaale, dadkii loogu talagalay iyo dadkii maamul goboleedkii aad farahooda uga bixisay maad weydiisi. Waxaa ku soo haray wadamada deriska. Wadamada deriska Xamar bay dhex fadhiyaan. Nimanka aan la shirayno adeer xalay dhex fadhiyaan, waa lala shiraa. Gudoomiyaha gobolka xitaa la shira, Xamar baa la shiro, Soomaalida dhan baa la shirto. Baar Dheeray joogaan, Buuru bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Loble bay joogaan, Kismaayaan kula joogay joogaan, hadda kalaada ay joogaan. Ma alfarqu hada wadaak?
Waaya, hadda waaya.
Maxaa ka dhigay in la isweydiiyo inaan kula shirnay meesha dhiyaa Doolow? Maxaa ka dhigay magaciisii? Soomaaliya oo dhan baa lagula shiraa, Beledweyne lagula shiraa. Ma alfarqu hada wadaak? Amniga dalkay dadka maamulayay qayb ka yimid, taasaa baahidaasaana keentay. Waan la shiraynaa, caadi wey.
Waxaad kula shiraysaan ma inaad ciidankii dowladda ee Beled Xaawo ku sugan aad mar kale ku dushana?
Annaga ciidan dowladeed oo haddii la kusoo Beled Xaawo ku sugan, sababta ugu sugan yahay adaa lagu weydiinaya. Annagu amnigaan ka hadlayna, degenaanshaha dalkaan ka hadlayna, dowdhaafka iyo waxyaalaha qaldoon dhan baan ka hadlayna, shacabka amni inay helaan baan ka hadlaynaa, system baan ka hadlaynaa, cid kastoo naga caawinaysa waan kala hadlayna.
Waa gartay. Hadda Beled Xaawo nagala wareegay, qorshihiina muxuu yahay?
Waa in wax la saxo weeye. Askartaas waa askar Soomaaliyeed, waa askar weliba reer Beled Xaawo ah weye, waa reer Gedo wey weliba ciidanka asaga. Waa la isu kaaya diray. Xasan oo hadduu Alle kuu samogol yahay, dee wuxuu ka shaqaynaya haddaan kasoo hadlay ku celinaynin baa dadka isku dirahayo, madaxa isu gelinayo. Waxaan ka shaqaynayaa dadka iyaga inaan hadduu Alle la hadalno, inaan la isku kaaya dirin. Mar haddaanan dowladnimo jirin, mar haddaanan xeer iyo sharci la ilaalinaya jirin, sabab annaga wiilashanada la isku kaaya diray meesha ma taalo.
Waxaan ka shaqaynaynaa wiilashayada iyo annaga cid kastoo iska ay fahamsiin karta ee isfahamno gobolladayada iyo dalkaygana. Mar haddii dowlad Soomaaliya loo wada shaqaynaya jiran, danaha naga aan raacana aan ka shaqaynayna.
Waayahay, dabcan hadda xaaladii gobolka Gedo waa carkiran tahay marba marka ka dambeysa. Waxaa la leeyahay Jubbaland Etoobiya iyadoo wadatay ku duuleysaa Beled Xaawo, ciidankii qarankana inay la wareegto isku dayeysaa. Dabcan su-aasha hadda ku weydiinayna Xildhibaan Axmed waxay tahay, saacadihii ugu dambeeyey warar bulshada la hadalhayay, aadna loo hadalhayay, in saraakiil Etoobiyaan oo aad kula shirteen degmada Doolow ay ciidamadii dowladda ku amreen in ay ka baxaan degmada Beled Xaawo, aad loo hadalhayay. Warkaasi ka xildhibaan ahaan ma idin soo gaara, maadaama xildhibaan Jubbaland aad tahay, gobolkiina aad matasho?
Maya, aniga Axmed ahaana ciidamada Etoobiya anigu lama shirin. Qodobada hadda sheed sheegaysana hadda anu meel lagu yiri ma arag, laakiinse cid kasta oo caqli leh waxay garanaysaa, oo nidaam garanaysa oo dowladnimo garanaysa, waxay garanaysaa ciidanka hadda Belexa u dhex fadhiya inay dowdhaaf yihiin, inay si qaldan meesha ku yimaadeen, inaysan amni ka shaqaynayn, inay hadduu Alla kuu samagol yahay si qaldan Xasan u adeegsaday. Cid kasta oo bini aadan wax garanaysa oo amniga ka shaqaynaysana waxaa waajib ka saaran inay saxaan ciidankaas isaga oo jidkooda saxda u tilmaamaan.
Waaya, marka ciidanka ka baxa maa leedihin magaalada?
Ciidanku xero la yidhaha UK bay deganaa. Xerada hadday ku noqdaan madhibaa ku qabtaa adigu oo maamulka u gacan baneeyaan, maamulka ay u gacan baneeyaan dadka iska lahaa, ma dhibaa ku jiro?
Hadday joogaan dhibka ku jira maxaa waaya?
Maamul aysan shaqo ku hayn bay gacanta ku hayaan. Xeerkii dalkay burburinayaan, sistamka dalkay burburinayaan. Sababtay tahay ayaga shaqo kuma laha. Guddoomiye degmo askari ma noqon karo, haddii guddoomiye xaafadeedna ma noqon karo. Haddii Alla kuu sabagol yahay, shaqooyinka ay hayaan shaqadoodii ma aha. Dastuurka dalkay dumiyeen. Idan ciidan qaran ma noqon karo qof dastuurka dalka duminayo. Ciidan qaran waxaa lagu noqdaa in dastuurka lagu dhaqmo, xeerarka dalka in la ilaaliya dastuurka lagu noqdaa. Ciidan qaran waxaa lagu noqdaa af ma aha nin qaldana madaxweyne la yidhahdaa iyo wata ma aha. Waxaa lagu noqdaa in xeerarka dalka la ilaaliya askari lagu noqdaa. Askari qaran saasaa lagu noqdaa. Laakiin askari qaran waajibaad buu leeyahay, xuquuqiyaadna waa leeyahay. Waajibaadkooda ka mid ma aha inay degmooyinka ay ayaga maamulaan, ka mid ma aha. Waa dawdhaaf, waddankay ku tahay, waddankay xadgudub ku tahay, dalkay burbur ku tahay, amni daray ku tahay, fawday ku tahay. Wax la aqbali karana ma aha. Cid kasta oo macquula oo saamayn kula wax ka qaban karto, ama ha u muxaadarayso, ama ha ka wacdiso, ama gacanta ha ka qabato, oo wax ka qaban kartana inay saxaan waajib baa ka saaran oo howlahaas ay quseeyaan.
Waayahay, Etoobiya iyo Kenya Jubbaland maxaa kala dhexeeya?
Waxaa kala dhexeeya Xamar baa nagala dhexeeyo, waxaa kala dhexeeya Baydhaba nagala dhexeeyo, waxaa kala dhexeeya Beledweyna nagala dhexeeyo.
Fariintaada u dambeysa.
Amnigaa ka dhexeeyo.
Waay.
Dowladda Soomaaliya u saxiixday inay Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, amniga ay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya ogolaatay, annaga ma aha waxa ogolaanay.
Waayahay, fariintaada u dambeysa.
Fariintayda u dambaysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya oo dhan baan la hadlaya. War dowladdii Soomaaliya ninkii lagu ogaa dalkii waa inqilaabay. Madaxweyne dalkiisii asaga uu madaxweynaha kaa inqilaabay. Hadda ninkaan ka hormaan arag dastuurkii dalkana gacantu ka bixiyey, ummaddiina qofba qof uu ku taagay, wuu isku dirayaa dadkii oo dhan. Waxaan leenahay ninkaan meel lagu soo wajeeso ummadda laga qabto. Waxaan ka baqaynaa waqtigiisa intaadaas leeyahay inay wax gacanta ka baxaan oo gacanta wax lagu gacanta lagu soo gaaray in la waayaan ka baqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ninkaas waxa uu haya waa la arkaa, qof walba waa arkaa. Waxbana ku dhihi mayno, waxbana ka sheegi mayno. Intuu asaga horey u sheegaa ku filan. In alla intuu asaga ceebtuu shalay u yaqaanay buu maanta samaynaya. Asagaa shalay is eedeeyey, asagaa isdacweeyey, asagaa iscaayey. Wax alla wuxuu sheegayo dhan asagaa hadda sameeyey. Waxaan leenahay marka wixii lagu samayn lahaaba haray, wuxuu wax asaga u haray ma jire. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ninkaa meel lagu soo wada joogsado, meel lagu soo wada joogsado.